Shir jiraaday maanta magaalada Burco ay si wada jira ugu qabteen maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa markii ugu horreysay ka hadlay eedeymo ay laba xildhibaan oo ka mid ah golaha deegaanku ay u soo jeediyeen maamulka dowladda hoose. Waxaanay sidoo kale ay si adag uga hadleen cabashooyin muddooyinka u dambaysayba ka soo yeedhaysay kawaanka lagu qalo xoolaha ee magaalada Burco. Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ugu horreynba shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa hadladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Labadaa qodob, laba qodob oo ay laba xildhibaan kaga hadleen miidiyaha maalmahan la daawanayay, inaanu caddayno bal labadaa qodob waxaa ka jira. Kaybilka waanu cashuurnay, cashuur baanaanu ka qaadnay, annagaana ogolaanay inuu magaalada dhex maro, waana muwaadin xaq u leh inuu dadka iyo bulshada dhexdeeda ka baayac mushtareeyo. Buugaagtii laga jarayna halkan bay taallaa, ee cashuurta lagu jaray halkanay taallaa. Dadka kutirikutaankee doonaya waxay jeebabka ku gurtaan, dadka shaqaynaya sida tooskaa u shaqaynaya inay cambaarayaan sax ma waa la caddayn doonaa. Tii jiwankii uu ku go'ayo buuggii lagu jaray labaduba halkan yaali. Beentu lug bay leedahayoo waxaa la yidhi in la eriyo been baa ugu gaabisa, markiiba way soo guraysa. Waxaan ka hadlayaa slaughter houseka ama xerodhiig. Xerodhiig cusub baa naloo sameeyey, hay-adda FAO la yidhaha noo samaysay, lacag badan oo 1.5 milyan ah ayaa ku baxday. Waana marka ay dhammaatay waxaanu damacnay inaanu ku maamulno oo qorshaheedana ka mid ahaa barnaamijka la yidhahdo 3B. Muddaanu shirkadii aanu doonaynay inay 3B-ga aanu gelino aanu isla fahmi weyno. Nasiib darro waxaa dhacday maalmihii kambeynka ee doorashadii madaxtooyada in digreeto la soo saaray. Digreetadaas waxay ka soo baxday madaxtooyada. Digreetada waxaa lagu wareejiyey nin aan Somalilander ba ahayn oo sheer ka ururiyey dadweynaha reer Burco, sheer ka ururiyey ayaa lagu wareejiyey shirkad Dayib la yidhaahdo oo ninkaasi madax ka yahay. Nasiib darro digreetadaa waxaa ku qoran xerodhiigtii Burco ee danyarta reer Burco wax ku qalan jireen ee degmada Burco iyo dowladda hoose maamuli jirtay in ninkaa iyo shirkadiisa isagu uu samaystay in lagu wareejiyey gebigeediiba, oo dowladda hoose haddaad tihiin xerodhiig aydan shuqulba ku lahayn ee halkaa kaga hadhaan faraa ka qaadaan. Waa digreeto madaxweyne soo seexay, waanu ka aamusnay. Maanta xerodhiigtii waxay gacanta ugu jirtaa raggaa hadlaya ee qaylinaya ee leh dadka shicibka ee magaalada ku qalanaya xoolaha ha naloo soo raafo oo askar dabada ha lagaga soo kaxeeyo oo xerodhiigtii ha nalo ku keenaan lacag ka qaadnay, mid walbaanu lacag ka tirinay. Waa ragga caynkaa u hadlaya. Mid madaxweynaha qarankaan u soo jeedinayn, madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay xerodhiigtii Burco dad baa qaatay, digreetana lagu siiyey, waxaad ka yeelaysaa aday kuu taalla. Burco maanta meel ay wax ku qalato ma laha, dad baa iska qaatay. Midda labaad, dadka wixii meeshaa tegi karayeyna way tageen, wixii aan tegi karaynina nin waliba halkuu doonaa magaalada kaga qashay. Annaguna dadka danyartaa ee shicibkaa intaan raafno oo duduucno oo askari dabada kaga kaxayno, ninka shicibka ee xerodhig qaatay intaanu u geyno lacag ka qaad oo inagu adkaatay.
Halkan waxaa yaalla laba buug oo ka tirsan buugaagta dowladda hoose ee cashuurta lagu qabto oo la yidhahdo magacooda General Receipt. Halkaas qoraalkooda uu ku yaalla. Waa bugaagta aanu cashuurta dawliga ah ku qabanno. Buugga xaggaa xiga ee General Receiptka halkaa ku yaalla waxaa ku yaalla lacag dhan $2,400. Lacagtaasi waxa weeye cashuurtii laamiyada ay markay wax jeexayaan ama ay ka tallaabayaan lagu kabkabayey oo dhan $2,400. Taasi horta waa taa. Buuggan kale isna General Receiptka isna berber yaalla, lacagta halkaa ku taallaa waxa weeye 57 milyan oo Somaliland ah. Halkii mitir waxaanu ka qaadnay 3,000 oo shilin.
Weliba qiyaas ahaan intii aan ugu talagalay lagu qaadi jiray dadka kale waanu kaga badinay, 3000 oo shilin ayaanu ka qaadnay. Lacagta totalkiisa isna waa kaa buuggan kor u qaaday ku taalo, 57 milyan baa ku taala. Labadii buug ee general receiptkaa ee aanu cashuurtaa ku jarray waa kuwa ishoryaalla ee aan mid walba idiin tilmaamay. Waxaan idiin sheegayaa oo aanu ku celcelinaynaa, maahmaha Soomaaliyeed waxay tidhaahdaa midhanimaan cunin ma qabtaan.
Maadaamaan anigu agaasima cashuuraha ee degmada Burco uu dakhligaasi yahay mid degmada u xorooday, kana soo xorooday muwaadinkii cashuur bixiyaha, si sharciyana uga soo xorooday, sifa sharciyana broseeskeeda ku maray 25-kii bishii 12aad 2017-ka.
Madaxweyne, xeradhiigtaas oo qorshaha loogu talagalay ahaa 3B, qorshihii ma hirgelin, xeradhiigtiina waa la qaaday. Magaaladana afarta koone ayaa lagaga qalayaa. Waxaanay maraysaa inay yidhaahdaan kaalay oo dadka masaakiinta noogu soo xareeya. Wax lacag laga qaada ma naqaan, wax meesha lagu maamulo ma naqaan, waxay meesha ku qalaan ma garanayno. Dee waxaanu leenahay meeshaas waxa laga qabto.
Madaxweynaha cusub waxaanu leenahay hawshaas soo farageli. In badanna hore qayladeedu way u baxday, in badanna waanu ka hadalnay, in badanna waa laysku qabqabsaday. Ninkaa reer Beledweyn ummaddii uu ka farmaroojiyey xeradhiigtii FAW dhistay ee dowladda dhexe bar ku dartay ee dowladda hoose bar ku dartay ee ummaddu wada lahayd wuu ka faramaroojiyey.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, waxaan wadnaha farta kaga haynaa Burco waxaa soo maray xanuun xun oo aad iyo aad xumaa oo Ilaahay ka badbaadiyey, dad badanna galaaftay, oo markii hore ka yimi xerdhigtii hore iyo halkii aanu ka howlgallay. Maantana kheyradhaan baa jirta oo ay sababayso xerdhigta cusub ee lala wareegay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.